Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Maxamedin wala ali wasabi wasalam. Caawa halkan waxaan ku fadhinaa wasiirkii cadaaladda, arrimaha diinta, waqaafta iyo wasiir dowlihii iyo culimadii oo meesha fadhida oo qeybo isugu jira. Waxaanu ku dadaalaynay in muddo ah sidii bisha loo xaqiijin lahaa Soomaaliya in laga arkay. Kadib markii aan meelo badan la xiriirnay oo anugu gaar ahaan aan xiriir badan la sameynayey wasiiradii kaleeto ee dhigayga ahaa, wasiirkii cadaaladda, arrimaha diinta federaalka iyo wasiir dowlad goboleedyadii arrimaha diinta Soomaaliyana meelo badan laga raadiyey, meelo badanna aan la xiriirnay, gobollo badanna aan la xiriirnay, waxaa noo soo baxday berito inaysan soon ahayn oo bishii Shacbaan aynu kamilayno. Saa dambe oo Axadda ahna, haddii Allaydno, ay inoo dhalanayso oo kow inoo tahay bishii barakaysnayd ee Ramadaanka ahayd. Arrintaas baan rabnaa inaan ogeysiinno oo gaarsiinno dhammaan bulshada reer Puntland. Berito waa Shacbaan, Axadda ayaa kow inoo noqonaysa, haddii Allaydmo, bishii Ramadaan oo caawo waa 30 buuxo. Dadaal badanna waa samaynay, lama hagran, meelo badanoo lala xiriiray waa ku celinayaa. Wasiiradii kaleeto dowlad goboleedyada iyo wasiirkii xagga oo federaalka, iyagana WhatsAppkaan isugu jirno, caawa dhan iswareysanaynay, ilaa iyo iminkadana aan lahayn wax bila oo sugnaatay. Arrinta kaloo jirtaa waxay tahay in caalamul islaami meelo laga arkay oo waddamo badan ay soomay berito ay soomayaan, qaarna ay afurayaan. Arrintaa marka waxaa hor istaagay culimmada Puntland dhammaan qeybaheedu waxay ku heshiiyeen, waxaa lagu heshiiyey, macnaha culimmada Puntland waxay ku heshiiyeen oo horey ugu heshiiyeen sannado badan ka hor in macnaha Soomaaliya keliya markii ay ka sugnaato in dadka loo sheego inay afuraan kuna soomaaniin, oo meelaha kaleeto oo waddamada kaleetaa wax ictibaara aan la siin. Arrintaasna waxay saa u yeeleen khilaafkii markii uu batay oo khilaaf badan arrintaasi ay dhalisay ayay isu yimaadeen oo go'aanka ay wada qaateen, sida culimmada caawa halkan joogtay iga soo gaarto ay ii sheegeen. Saasaynu isu rajaynaynaa haddii Allaydno, khayr baynu isu rajaynaynaa. Bishii Ramadaan baynu ku soo foolla, haddii Allaydno waa in loo diyaar garoobo. Maxaanku idhaahdaa, aynu ka faa'iidaysano bisha Ramadaan haddii Allaydno oo ina ku soo socota. Ilaahay waa garanaya haddii Allaydno, hadduu Ilaahay ina sulansiiyo, Ilaahayna gaarsiiyo kan soo socda, inaynu gaari doono iyo in kaleeto. Marka khayr baynu isu rajaynaynaa haddii Allaydno. Intaasaan odhan lahaa. Berrintoo inoo afura iyo waxa weeyaan, maxaanku idhahdaa, Axadda oo kow inoo yahay Ramadaanka haddii Allaydno. Arrintaas oo aanu go'aankaa ku qaadanay in Soomaaliya meel laga arkay aysan jirin, gobol laga arkay ama degmo laga arkay ama tuulo laga arkay ama xaafad laga arkay aysan jirin, ayaa go'aankaas soo dedejiyey. Khayr baan isu rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.